Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo ninkiina yaraa ee haa Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 1999-kii, laakiin sanadkii 2020-kii baa waxaa la ogaaday dhacdooyin la yaab leh oo qariiba, adiga xataa kaa yaabin doona. Siro qarsoonaa in ka badan 20 sannadood ayaa daboolka laga qaaday 2020-kii. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sanadkii 2020-kii nin joogay magaalada Camaan ee waddanka Urdun, ninkaasi wuxuu lahaa goob ganacsi buu lahaa. Goobtan ganacsi marka maxay tahay? Waa ra'iisle ama timajare, ama sidaa u garanaysid barbieri, balbieri mu ahaa, balbieri ama barber. Goobtaa timajaraha ayuu lahaa ee xallaaqa Carabtuna ay u taqaano. Haddaba ninkan asagu goobta kuma uu shaqayn jirin, wuu ijaaran jiray. Hadba qof buu ka kiraysanayaa, qof dhowr sannadood buu ku shaqaysanaya, mid dhowr bilood markuu joogo isaga tegaya, dad kala duwan baa ka ijaaran jiray. 2020-kii markii lasoo gaaray marka, ninkii wuxuu go'aansaday meesha inuu dayactir ku sameeyo, habdhismeedkeedu inuu bedelo, dhisayno cusub kusoo kordhiyo, meeshuu ka dhigo meel casriya. Haddaba wuxuu yeeray dad shaqaalaha, wuxuu yidhi: "Meeshan waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan wax ka bedelo. Marka waa inaad qurxisaan dhulka, ma garanaysaa, shamiitadiisa iyo sibidhkiisa wuxuu dhan bedeshaan, biyo soo gelisaan, qolalka badisa, meesha in dib loo nashqadeeyo." Ninkii ayuu dalbaday. Shaqaalihii baa ka hawl bilaabay. Marka meel markii la dayactiraya, marka waxaa qasaba in dhulka hoose la burburiyo oo shamiitadan iyo waxan iyo sibidhka iyo maxaa la yidhaha, marmarka ama mutuleelka, waxoo dhan waa in la burburiyaa. Meeshii baa sidaa loo burburiyey si loo hagaajiyo, loo weyneeyo oo qolal iyo wax loogu dardaro. Intii meeshii la qodayay marka, shaqaalihii waxay arkeen wax la yaab leh. Markay sidaa u qodqodeen dhulkii hoose, ma god bay ka qodayeen, ma biyo soo gelineen, god bay dhulka hoose ka qodayeen, mase wax la yaab leh unbaabay arkeenba. Maxay yihiin waxa la yaabka leh arkeen marka? Su-aasha ayagaa la weydiinaya, aniga lama weydiinayo. Waxa la yaab kale la arkay, lafa bini aadan baa lagu arkayba. Qof meyda lafihiis baa lagu arkay. Laakiin meydkani ma meyd 2 bilood la aasay baa? May, meydkan waxaa la yidhi min sabaan baa halkan lagu aasay, taqriiban 20 sano ka hor meelaha. Markiiba ninkii iyo shaqaalihii wixii ayagoo qalqalsan bay booliska la xiriireen. Booliskii baa meesha yimi, lafihii wixii baa la eegay. Kadibna waxaa lagu yidhi: "Haye xabiibi, guriga adaa le soo maa?" "Nacam," buu yidhi, "guriga anigaas kale." Waayo, waxaa la yidhi marka waxaan xagee ka yimaadeen? De wuxuu yidhi: "Anu meeshan," wuxuu yidhi, "inta badan maba ku shaqeeya baan, waan ijaartaa guriga iyo dhulkii waxaa baan leeyahay, laakiin hadaba qofbaa ka ijaartaa," buu yidhi. "Marka malaha dadkii aan ka ijaarin jiray meesha ku shaqayn jiray unbaa dee waxaan ka mas-uulay oo dhibaatada geystay." Waayo, waxaa la yidhi: "Halkaa noo joog," baa la yidhi. "Marka dadkii aad ka kiraysatay muddooyinkii lasoo dhaafay magacyadoodu waa taqaanaa soo?" "Nacam," buu yidhi, "haa, qaar waa ka mid waan aqaana." Waayahay ayaa la yidhi, lafahan baynu baaraynaa marka hore, bal xilliga qofkan uu dhintay iyo lafahan iyo xilliga ay yihiin. Kadib baynu kuu soo noqonaynaa, waxaynu ku weydiin doonaa marka xilligaas dadkii meesha joogay ee ku shaqaysan jiray. Lafihii baa la qaaday, waxaa la geeyey markaa mukhtabarul janaa'iga ama waxaan la yidhaahdo CID da. Baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi: "Qofkan horta waa nin raga," baa la yidhi, "da'aadda afartamiyada ku jira. Taqriiban wuxuu dhintay," baa la yidhi, "qofkani 2003-dii, 2002-dii. Xilligan la joogahna waa goorma? Waa 2020-kii. Waa in ka badan 18 sannadood ka hor baa qofkan la dilay oo meesha lagu aasay." Qaabka dhisma dhimashada markii la baareen, waxaa la yidhi qofkan wuxuu dhintay qanqi, wax lagu magacaabo qanqi, yani waa la xeejiyey, cunaha lagu dhigay ama neefta lagu xiro. Okay. Booliisku marka waxay eegeen 1900, waa 2003-dii, 2004-tii, 2002-dii, xilliyadaas wax balaaqoo bal booliiska soo gaaray oo magaaladana qof la raadinay iyo wax weliba da'aadaasa. Balaaqu balaaq mata lama rabo, waxaa la rabaa balaaq qof rag ah, haddana da'aadiisu ay tahay dee afartamiyadu ku jiro. Sidii loo raadinaya marka, waxaa lasoo helay hal qof baa lasoo helay xogtiisa. Qofkaasi marka muxuu yahay? Waa nin Ciraaqi ah, kasoo jeeda asal ahaan waddanka Ciraaq, oo lagu magacaabo Fawsi. Fawsi markaa 2002-dii baa lasoo gudbiyey balaaqiisa. Yaa soo gudbiyey? Wiilashiisa. Laba wiil oo dhalay asagaa waxay ku noolaayeen magaalada Camaan bay ka shaqaysan jireen, oo goob qubsi ah ama foorna roodhi ah bay ka shaqayn jireen. Marka xilligaasaa la waayey ninkan lagu magacaabo Fawsi. Okay, macluumaadka markay soo heleen boolisku, waxay kusoo noqdeen ninkii goobta lahaa, ra'iislaha ama timajaraha. Waxaa lagu yidhi: 2003-dii, 2002-dii dadkii meeshan ku shaqayn jiray ee kaa ijaartay beriga inoo sheeg magacyadooda.
Wuxuu yidhi, wallaahi berigaas ma garan, ma xusuusta buu yidhi, laakiin laba nin oo Ciraaqiyiina oo walaalo ah isla dhashay baa meeshan berigaa ku shaqaysan jiray. Okay baa la nimanka magacyadooda ma garanaysaa? Ma garanayay. Okay, waxaa lagu noqday balaaqi. Markaa ninkii sheekooyinkiisa markii la baaray la waayey Fawsi, wiilashiisu markay raadinayeen waxay ka shakisanaayeen oo booliska dhowr jeer u sheegeen laba nin oo isla dhashay oo ra'iisla meel ku lahaa. Labada nin mid ka mid waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir. Waxaa lagu soo noqday markaa ninkii baa lagu soo noqday meesha waxaa lagu yidhi nimanka nin ka mid soo Cabdulqaadir lama yidhahda. Noocaan buu yidhi, mid ka mid a Cabdulqaadir baa la yidhahdaa, midna waxaa lagu magacaabaa Miqaam, yacni Miqdaam, sorry, Miqdaam baa lagu magacaabaa. Okay, sheekadii marka booliisku xogtaa markay ogaadeen waxay la xiriireen, waxay bilaabeen dadkii inay raadiyaan. Dadkii markii la raadiyey marka Miqdaamkii iyo ninkii lagu magacaabayey Cabdulqaadir, waxaa la ogaaday in ku dhowaad 20 sano ka hor waddankay ka tageenba, 2003dii, 2004tiiba inay isaga baxeen waddanka Jordan. Waxay ka yaadeen Ciraaq bay ku noqdeen. Saadaam Xuseen markii sidaa loo ridayba waddankoodii bay ku noqdeen nimankaas, waa Miqdaam iyo ninkii ahaa Cabdulqaadir. Okay, boolisku marka waxay la xiriireen labadii wiil bay yidhahdeen markaan raadina labadii wiil oo dhalay ninkii Fawsi ahaa, ninkii la waayey 2002dii ee Fawsi ahaa, carruurtiisa la raadiyey. Safaaraddii la xiriireen, safaaradda Ciraaq ee magaalada Camaan ama waddankaasi Urdun. Safaaraddii ba waxay la xiriirtay gudaha waddanka Ciraaq. Waxaa la raadiyey baa layidhi wiilashii uu dhalay ninkii Fawsi ahaa berigaa la waayey. Wiilashii baa lasoo helay. Mid ka mid a wuxuu yimid Camaan, baaritaan baa lagu sameeyey, sidoo kale lafihii baa la baaray, waxaa la ogaaday inuu ninku yahay ninkii Fawsi ahaa. Okay, sidee wax u dhaceen markaa? Booliiska baaritaankooda iyo intaan kadib xogaha la helay iyo waxa intaynaan gelin dib baynu u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa 1999kii baynu tegin. Gudaha waddanka Ciraaq baynu joognaa, gaar ahaan Baabil, magaalada Baabil baynu joognaa caanka ah. Xilligaasi Baabil waxaa joogay laba nin oo dhalinyaro ah oo isla dhashay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir iyo Miqdaam. Miqdaam iyo Cabdulqaadir marka waxay go'aan ku gaareen inay waddanka isaga haajiraan oo Urdun iyo meelaha intay tagaan ay soo shaqaystaan. Maxaa yeelay 1999kii xaaladda waddanka Ciraaq way iska hadlaysan tahay, cuna qabateena xadbeela, dagaala fara badan buu waddanka ku jiraa. Dhowaan wuxuu ka soo baxay dagaalkii gacanka ama Khaliijka oo Kuwait uu la galay. Ka hor 8 sannadood uu kusoo dhiig baxay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1981dii ilaa 88dii. Reer galbeedku way ugaarsanayaan shidaalkiisii, xayiraad baa la saaray Saadaam Xuseen, yacni dhaqaale xumadii adduunka iyo sixir bararkii baa haystay 99kii. Labadan wiil markaa Fawsi iyo Miqdaam waxay go'aan ku gaareen inay haajiraan oo ay tagaan waddanka Urdun, halka ayna ka shaqaystaan. Urdun waddan yar oo dadkiisa populationkiisuna iska yaryahay, khayraadkiisuna iska fiican yahay, oo degan oo wax waliba caadi yihiin. Haddaba markay baxayena xogtooda marka waxaa helay nin ina adeerkooda adeerkood uu dhalay oo lagu magacaabo Fawsi. Fawsi marka 11 ciyaala ayuu dhalay, waa saaxiibul ciyaal, sabool ah, duruuf iyo shiid faqri yacni xadka goostay, heerka saboolnimada ka hooseeya, ninay ku cakiran tahay oo nafta ilkaa ku sida buu ahaa. Walaalihiisuu maqlay markaa mayna ilma adeeradiis oo baxaya oo u socda waddanka oo Jordan u socda. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan idin raaco, soo shaqaysto. Caruurtan wuxuu yidhi guriga jaarkiisana ma bixin karo, cuntadii ma hayo, noloshii oo dhan way iska cakiranta, waan raacaya. Waayahay bayna soo dhaweeyeen, was raacana, waa baxana. Ninkii marka maalintii la bixi lahaa gaari bay rabeen in raacaan. Wuxuu yidhi labadeedii wiil baan kaxaysanayaa buu yidhi, waaweyn, 11 ciyaal uu dhalay. Wuxuu yidhi aniga iyo labada wiil waaweyn baa shaqayn raadsanaynaa, waxaan idin raaxinaa buu yidhi Urdun. Waayahay bay yidhahdeen, waxba kuma jabna, ina keen. Ninkii oo saddex ciyaal wata, laba ciyaal wata iyo labadii nin, shantoodaasa soo baxay. Waxaa la yimid Urdun. Urdun markii la yimid marka labadaa nin xirfad bay lahaayeen. Yacni muhiimaddu waxa weeye inaad xirfad leedahay. Haddii aad qaxooti noqotid, haddii dhibaato kale ku qabsato, haddii waddankaaga aad ka tegtid, xirfad haddii aad leedahay dhulka ma dhacaysid, markiiba shaqaa helaysaa. Nimankan xirfad bay lahaayeenoo waxay yaqaaneen tima jaranimada ama timaha sida loo jaro bay yaqaaneen, xirfadda ra'iislanimada. Markiiba waxay xarun ka kireysteen ama goob ka kireysteen magaalada Xamaan, timaha ina jaraan bay bilaabeen. Horeyba ka shaqa bilaabeenba, toddobaadba intaanay joogin bay shaqa hore ka heleen oo shaqay bilaabeen. Okay, ninkii Fawsi ahaa laakiin muddo toddobaadii idil buu wareegay, wax shaqa ugu waayay. Meel kasta ka bax, albaab kasta garaac.
Wax shaqaa wuu waayay. Muddo markuu wareegayey, asagay wiilashiisii wax shaqa ay waayeen, yaa ugu dambeyn waxay heleen nin meel foorna roodhi ku leh. Ninkaas marka wuxuu yidhi meeshiisu waa meel toddobaadkii hal maalin shaqaysa, maalin baa la furaa, 4 maalmood iska xidhnaata, haddana maalin kale fura. Yacni shaqaale la'aan baa haysata ninka. Kadib wuxuu ku yidhi marka, ka warran buu yidhi, meesha haddaa iga shaqaysaan oo aan wixii soo baxan aan kala qaybsano. Okay bay yidhaahdeen. Meeshii bay ka shaqa bilaabeen, roodhigii wixii bay samayn jireen. Meeshii way bullaashay, aad bay u bullaashay, lacaga faa'iido oh badan bay ka samayn jireen. Haddaba meeshood markii u ka hagaagtay oo kala kacday, markaa waad garanaysaa qof waddan dee qariib uu ku yahay joogaa. Ninkii Fawsiya maalin kasta wuxuu soo raadin jiray nimankii walaalihii ahaa ee ninkii lagu magacaabi jiray Miqdaam iyo ninkii Cabdulqaadir ahaa. Maalin kasta uu yimaado, iska sheekaystaan, habeenkii buu la dhafraa, tima jarahaas ugu yimaado, waqti dheer buu la qaataa. Asaga iyo carruurtiisa guri bay wada degan yihiin. Meeshii waxay ka shaqeeyaan foornadii roodhiga, lacag badan bay ka sameeyaan, alxamdulilah. Haddaba sanadkii 2002-dii markii lasoo gaaray, marka waa muddo 3 sano ay joogaan waddankaasi Jordan oo shaqaysanayaan, oo nimankana ra'iislihii ama timajaray ka shaqaynayaan ninkii iyo carruurtiisana ay ka shaqaynayaan meeshii foornada roodhiga ahayd, baa ninkii ahaa Fawsi wuxuu go'aansaday waddankiisa inuu isaga noqdo. Waddankiisa inuu isaga noqonayo buu sheegay. Markaa nimankii Cabdulqaadir iyo Miqdaam way la yaabeen. Markaa Ciraaq saacaddan waxaa ugu noqonaysaa bali maxaad dee maxaad ka faa'iidi inaad ku noqoto waddanka? Wuxuu yidhi, xogaa yaroo lacagaan aruursaday oo lacag baan haystaa, marka waan noqonaya. Okay beer, see lacag ku haystaa? Qof lacag haysta uma bekid bi may buu yidhi, oo lacag waxaan haystaa buu yidhi $1,800 ah oo aan save garaysto, aruursaday. Marka waxaan rabaa waddanka inaan ku noqdo, lacagtaasna aan qaato oo carruurteydana xagga aan ku ceshado. Oo waxay ku yidhahdeen, lacagta xageed ku qarin jirtay marka adoo lacag save garaysanaya iyo waxa mayna arag, adoo bangi u socdo mayna arkin. Wuxuu yidhi, waxaan ku qarsadaa buu yidhi suunkayga jeebkiisa. Suumankan sooma arkin hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu ay qaadan jireen, jeebo badan buu leeyahay. Carabta iyo Yamaniyiintuna way qaataan iyo Ciraaqiyiinta xataa suun noocaasaa jira oo dhexda lagu xirto oo midida qanjarka iyo waxa lagula xidho. Marka wuxuu yidhi, suunkaa jeebkiisaan ku qaadan jiray buu yidhi, oo halkaas igu qarsoon yihiin, oo habeenkii haddaan seexanaya xataa, wuxuu yidhi, suunka iskama furo buu yidhi si aan lacagta laga xadin. Okay, waxay ku yidhaha, haddaba na tusi kartaa? Nin waxaaba tahay rageedaba, haddaad lacagta qarsanayso muddo haysatid, dee waaba naga fiicanta. Nimankan lacagta maalin kasta wuxuu soo gala way ku baashaalaan, meelaha maqaayadaha ku tagaan oo balwadii waxbay ku cunaan haddii doonaan, shilin meel ma dhigtaan ayagu. Waa Fawsi iyo Miqdaam, waa Miqdaam iyo Cabdulqaadir. Haa buu yidhi, lacagta jeebka soo furay buu yidhi, wataa buu yidhi, anigu muddaan aruursanayay, waan dhabar adeegay, $1,800 baan haystaa, waana noqonayaa toddobaadii kadib waddankii baan aadaya. Okay bay yidhaahdeen. Habeenka waqti baa la qaatay, waa la iska sheekeystay, saqdi dhexaa la kala tegey. Markuu sidaa ninkii Cabdulqaadir ahaa uga tegey in Fawsi ahaa, bay labadood isku soo jeesteen. Waryaa, waxay ninku lacag baaba haystaabe, $1,800, weliba 2002-dii joogta, lacag badan wey. Okay, niyo lacagta wallaahi annaga nagu fiicnaan lahayd, ka warraniyo lacagta ninka maynu ka qaadan. Markaasaa mid wuxuu ku yidhi, saan u qaadan karnaa? May, lacagta waa inaanu ka qaadanaa buu yidhi. Lacagta ninkan uu iska sito, jeebka isaga sito, isaga laafiyoonayo, annagu shilin ma hayno, moogtahay. Marka lacagta wallaahi nagu fiicanta annaga inaan ka qaadan ninkaas oo caynkaasi ku habboonaan lahayd. Labadoodii marka taladii rogrogeen ninka lacagta inay ka xadaan, Fawsi lacagta inay ka xadaan, way fekereen. Kadibna mid ka mid a wuxuu yidhi, maxaanu xadayba, xatooye maxaa noo keenayaba? Markuu habeen dambe noo yimaado, xoog baynu lacagta uga qaadanaynaa, xoog baynu kaga qaadanaynaa, isagana kabo baynu kaga siinaynaa, timajarahan dhexdiisaanu ku dilaynaa, isla halkan baynu ku aasaynaa. Kii kalena wuxuu yidhi okay buu. Cabdiqaadir baa soo jeediyey. Kii kalena wuxuu yidhi okay. Wiilka adeerkood baa dhalay, Ciraaq buu kala soo haajiray, waana shaqaystay, waxay aruursaday 11 ciyaal ay sugayaan. Go'aan waxay ku gaareen kawo inay kaga siiyaan. Habeen dambe markuu u yimaado, shaah la cabo, meeshan kula caweynayo, inay meesha ku dhex dilaan. Isla markiiba waxay bilaabeen inay god qodaan, god dheer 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 inay ka qodaan qaybta dambe ee timajaraha. Timajaraha qol buu ku leeyahay qaybta dhexe oo dambe oo iyagu seexdaan. Qolkiiba god dheer ka dhex qodeen, ciiddii godka ay ka soo saareen oo dhan jawaanay waxbay ku gureen, si haddii bannaanka ku soo daadiyaan waa la arkay, waa la dareemayaa. Kadibna habeenkii xigay baa la gaaray. Fawsi bay habeenkaa sugayaan. Markaa godkiina wuu diyaarsan yahay. Fawsi oo iska jaqafsanaya warmooga baa saq dhexe yimid. Habeen kasta wuu la caweeyaan nimankan, wuu iskala sheekaystaayo, ilma adeeradiisa wuu heshanaya, isku waddan bay kasoo jeedaan, laakiin balaayadan la maleegaya isugu ma oga.
Wuu u yimid oo iska sheekaystano, shaaha bay u shubeen, cabaar baa waqti la qaato. Markii cabaar la joogay baa mid wuxuu ku yidhi, "Fawsi, lacagti waa sidataa soo maa? Wallahi waad naga fiican tahay, wallahi sharib libax baa tahay, lacagtii jeebkay kugu jidhaa sooba?" Markaasuu "Nacam," buu yidhi, "maana lacagtiidan u dhigaba suunkaas ay igu xiran tahay, haddaan habeenkii seexanayn waa ku seexdaa, maalintan waan ilaashadaa waxayga." Wuxuu yidhi, "Bangina ma ku aaminayo, gurigana kuma aamino, waxayga waan ilaashadaa." "Okay," buu yidhahdee, "nin fiican baa tahay, aad baa u fiican tahay." Mid ka mid a istaagay, albaabkii uu xiray timajaraha albaabkiisii. Ninka Fawsiya markuu yaabay, xilligan timajarayaasha deriskao dhan way xiran yihiin. Albaabkii timajaruhu kaluu siiyey, wuu xiray. Fawsi markuu yaabay, sababta albaabka loo xiraya maxay tahay? Wuxuu ku yidhi marka, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Okay, waxba ma jiraan, waxaan rabnaa inaan nadaafad iyo guriga dhexdiisa wax ka samayno, timajara hagaajino, marka dhib ma lahan, iska joog aduu meesha." Albaabkii markuu xiray, gudaha soo galay, soo fadhiistay, wax yar la joogay bay isku iljabiyeen, waa isku baaqeen. Moogta suuldabaalo waa hadal buu yidhi, haddana waa si gooniya. Waa la isku baaqay, kadibna ninkiiba hal mar lagu booday. Waxaa lagu heshiiyey marka mid ka mid gacmaha inuu qabto, mid kalena uu ceejiyo, cunaha uu ku dhigo. Labada gacmood baa mid si xoog lagu qabto, gadaal u qabtay, midna wuu ceejiyey. Wuu qaylinaya marka, "Yaa awlaadulcami, ilmaadareyaal qaali, war hay dilinina, war Ilaahay ka baq, war maxaad iga rabtaan?" War kaw baa lagaga siiyey. Ilaa qof cunaha lagu dhigay la ceejinaya ma sii noolaan karee. Kaw bay kaga siiyeen. Kadibna meydkiisi way jiideen, godkii bay ku rideen, lacagtiina way ka furteen iyo wixii kale u haystay. Godkii baa lagu riday, waa lagu duugay, kor baa looga shamitiyey. Kadibna waaba la iska joogay, waa la iska seexdayba, lacagtoodina waa kala qaybsadeen. Subaxdiiba habeenkaas ninkii caruurtiisi way waayeen. Markii wiilashiisi wula seexan jiray habeenkaas, saqda dhuxuu imaan jiray, way waayeen. Maalintii dambe way waayeen, habeenkii kale sidoo kale way waayeen. Markay 2 maalin iyo habeen waayeen bay wiilashu waxay u yimaadeen nimankii bay u yimaadeen, Cabdulqaadir iyo Miqdaam. Waxay ku yidhahdeen, "Adeerkan weyn, aabbo waynu la'nahay, miyaad aragteen?" "Mayna arkin," bay ilya baar mayna saan. "Waa habeen dhawood idinlama joogin miya halkan?" "May," bay yidhi, "habeenkan wuu noo yimi, laakiin wuu naga soo tegey." Wiilashii ha raadiyeen aabahood, ninkii Fawsiya, meel kasta, albaab kasta ha la garaaco, wax kasta ha la nag, waaba laga quustayba. Wiilashan marka mar kasta waxay kusoo noqnoqonayaan nimankan Cabdulqaadir iyo ninkan lagu magacaabo Fawsi. Mar walba waxay weydiinayaan, "Aabaheen miyaad aragteen?" Cabdulqaadir iyo Miqdaam ayaguna waxay leeyihiin, "Mayna arkeen." Wiilashii marka si su'aal weydiinaya baa mid ka mid wuxuu ku yidhi, Cabdulqaadirki wuxuu ku yidhi, "Ma laga yaaba lacagta inuu la baxsaday oo waddankiisii uu aaday Ciraaq?" Waa wiilashii marka uu yaabay, "War sideed ku ogaateen inuu lacag haystay?" "Ma asagaa noo sheegi jiro, maalin kasta noogu faani jiro, anuu lacag baa meel taalla, lacag baan aruursaday, lacag baan haysta," asagaana dhihi jiro, noogu faani jiray. Okay, wiilasha marka way yaabeen, meel kastay aabahood ka raadiyeen, wax kastay samayn karaan bay sameeyeen. Ugu dambeyn booliska u dacwoodeen. Marka booliska loo tegay, waxaa la aabba inaga maqan, xakeedii kugu dambeysay? Timajarahaasuu tegi jiray habeenkii, meelu aaday laakiin ma garanayo. Timajarihii baa loo yimid, waxaa loo yimid ninkii Cabdilqaadir ahaa. Su'aalaa la weydiiyey, ninkii gormay kugu dambeysay? Wuxuu yidhi, "Ninkaas waa noo imaan jira, laakiin mayna arkin," buu yidhi. "Hadda meeluu jiray iyo meeluu ka dhacay midna kama og. Habeen dhawood ma idiin yimid?" "Haa, wuu noo iman jiray," buu yidhi, "laakiin meeluu galay ma garanayo." Su'aalaa la weydiiyey, waa la iska soo daayay, waa la iska soo fasaxay. Wiilashii marka maalin kasta aabbahooda raadiyeen, mar kastoo ay soo daalaan waxay yimaadaan goobtii timajara ahayd. Nimankii bay su'aala weydiiyeen, nimankii si weyn ba uga shakiyeen marka Fawsi, nimankii ahaa Cabdulqaadir iyo Miqdaam. Booliiska mar kale u dacwoodeen, waxay yidhahdeen, "Nimankan baynu ka shakisannahay, si weyn baynu uga shakisannahay." Nimankii baa mar kale loo yeeray. Yaa loo yeeray ma garanaysaa markan labaad? Cabdulqaadir. Isla mar labaad su'aalaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxba kama ogi, shaqana kuma lihi, waxna kama ogi, wuu noo iman jiray, meelu aadana ma garan." Cabdulqaadir baa la iska soo daayay marka, ilaa waxba laguma ogaa. Wiilashii marka way yaabeen, "Aabaheen tolo maxaa ku dhacay?" Cabdulqaadirkii sanad kadib markii lasoo gaaray sanadkii 2003-dii uu iska noqday Ciraaq, uu isaga noqday Ciraaq. Markuu sida ugu noqday marka, wiilashii meel kasta way la xiriiri karaan bay la xiriireen, Ciraaqna way la xiriireen, laamaha ammaanka way la xiriireen, weliba ka shakisan yihiin. Ciraaq markuu sidaa u galay baa lagu dhegay oo la yidhi, "Faldamiyad baa kaa yaallaa, waa lagaa shakisan yahay." Waa la baaray, su'aalaa la weydiiyey, ninkii Fawsiya wax ka sheeg, "Ma garanayay, ma arkin, mana maqal, inuu maqan yahay baan maqalay." Waa la iska soo daayay. Wiilashii mar labaad bay dacweeyeen. Ciraaq dhexdiisa inuu joogo markay maqleen bay dacweeyeen oo maxkamad ku taalla Baqdaad bay ka dacweeyeen. Maxkamaddii baa dhegta lagu soo dhago, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay 6 bilood baa xabsi lagu hayay oo su'aala la weydiinayay. Oo ugu dambeyn waa la iska soo daayay, waxba waa lagu waayay. Wiilasha marka way yaabayeen, aabahood waxay ka shakisan yihiin ninkan Cabdulqaadir iyo walaalkii Miqdaam. Cabdulqaadir waa la iska soo daayey. Cabdulqaadir markii la soo daayay marka, wiilasha waxay bilaabeen inay qabiilo iyo dad iyo inay waxaas adeegsadaan oo hanjabaan oo la kala dhuunto oo la yidhahdo waa laga aargoosanaya aabaheen, maxaa u dishay.
Gudaha waddanka Ciraaq baa laisku daba jiray, waa la baadigoobay, asna uu dhuumanayay. Wiilashii qabaa'il iyo wax intay dhex galeen, inkastoo ilmaadeer bay yihiin, laakiin dhinacyo kale intay adeegsadeen bay raadgoobayeen, meesha ku arkaan inay ku dilaan bay rabeen. Laga soo bilaabo 2003dii ilaa 2020kii waa la isdaba joogay. Asagana markasta wuu isqarinayay, wiilashiina wuu ku raad joogay. 2020kii waxaa dhacay wax la yaab leh. Ninkii Cabdulqaadir ahaa cid wax ku ogi ma jirto, laakiin 2020kii markii lasoo gaaray maxaa dhacday? Ninkii timajaraha lahaa ee Urdun baa wuxuu yidhi, "Timajarahaygaan ku samaynayaa dib u dhis iyo hagaajin." Timajarihii markii la qodqodoo lais yidhaah la dayactiro ciiddiisiiba, waxaa lagu arkay lafaha ku jira. Lafihii markii la baaro waxaa la ogaaday inuu yahay Cabdulqaadir, inuu yahay ninkii ahaa Fawsi. Intaa markii la ogaaday maxaa la sameeyey? Laamaha ammaanka ee waddanka Ciraaq baa xogta lala wadaagay. Fawsi baa dhakab la soo yiri. Fawsi maaha, Fawsi waa dhibanaha ninkii Cabdulqaadir ahaa baa lagu soo dhigay. Cabdulqaadir markii lagu soo dhigay asna wuxuu yidhi, "Kaligay maan ahayn," buu. Waxay la joogay Miqdaam baa kiiska ugu, maxaa yeelay Miqdaam cidina kama shakisin, weligiisna su'aal lama weydiinin, walaa Urdun baa lagu weydiin, walaa Ciraaq baa lagu weydiin. Fasmi lxudaab, yacni asagu kiiska maba ku jirinba, cid ka shakinaysa maba jirinba. Laakiin Cabdulqaadirka markii lasoo qabtay yuri, "Kaligay maan ahayn," buu. Ninkaasaa ila dilo, sheekada igala dhexaysay. Labadii nin marka 2020kii dee waxaa lagu xukumay icdaam baa lagu xukumay, dil togasha. Yacni 20 sano kadib walaalkood ay dulmiyeen oo ay khayaanada ku sameeyeen ayaa loo toogtay ama toogasho lagu xukumay. Wayna mudnaayeen runtii khayaanada ay sameeyeen marka la fiiriyo. Haddaba meeshan waxaa laga qaadanaya marka, khayaano kastoo aad samayso adiga u qoolan. Qof haddii aad isku daydo inaad maalkiisa dhacdid, ugu dambeyn waa kaa go'an. Laakiin waxaa kaloo kasii yaab badan oo laga qaadanaya qisadan, xogtaada cidna ha iskala wadaagin. Haddii aad safar tahay iyo haddaad meel ku nooshahay midna, lacag baan haystaa iyo akoon bay wax igu jiraan iyo waxayaba meesha ii yaalla iyo cidna hala wadaag, ka kula dhashay hala wadaag. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in maalkaa dartii lagu dilo, kow lagagaa siiyo. Dhowr qiso caynkaasana waa soo qaadan oo dad loo dilay maal ay haysteen daraaddeed ama xog laga helay. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, waa inankiini yaraa oo idinla muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta u badiya. Saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo. Intuuna mar kale muuqaal caynkaanu kala kulmi doono, waa gabaykiina yaraa oo idinla sharafi karaama ku noolaada adduunka, aakhirana jannata firdows naciim baa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.